Dagaal ayaa saaka ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaalle oo ku yaala gobolka Bari ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Haddaba faahfaahinta barnaamijka intaan u gelin, nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran, muuqaalkana la egsaartuu meel dheer u gaaro. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal saaka ka dhacay deegaanka Dhar Jaalle ee gobolka Bari. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday kooxda Daacish oo Puntland sheegtay dhowaan inay ka ciribtirayso dhammaan geyiga Puntland. Haddaba warbixinada soo baxay ayaa sheegay in dagaalka markii hore uu ku bilowday weerar ismiidaamina, kaasi oo lagu fuliyey baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lagu weeraray fariisin ay lahaayeen ciidamada Puntland. Haddaba saraakiil u hadlay ciidamada Puntland ayaa war-saxaafadeed ku sheegay inay dileen 8 qof oo u dhashay dalal shisheeye, kuwaas oo ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Sidoo kale muuqaalo iyo sawiraan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa laga arkay meydadka dad ajaanib oo ku dhintay dagaalkaasi, sidoo kale hubkooda oo ciidamadu gacanta ku hayaan. Haddaba weerarkan saaka ay soo qaadeen kooxda Daacish ayaa imaanaya dhowr maalmood kadib markii Puntland ay shaxaysay inay qaadayso weerar ka dhana kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Bari. Haddaba saa ula socotay faahfaahinada dambe ee kasoo baxaya dagaalkaas, xaggaana la jooga oo page-keena follow dheh, haddaa YouTube-keena daawanaysan subscribe dheh.